Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maxay lacag? Ama si kale u dhig, maxay lacagi ka dhigan tahay marka aad ku bixinaysid wakhtigaaga aad shaqaynayso? Maxay tahay muhiimadda lacagtu? Lacagtu waxaa caadi ahaan lagu qeexaa in ay tahay dhexdhexaadin ama isweydaarsi, oo ah aalad fududeysa iibka iyo iibsashada ama ganacsiga badeecadaha ee u dhexeeya laba dhinac. Laakiin u malayn maayo in tani ay wax badan ka sheegto waxa lacagtu dhab ahaan ay ka dhigan tahay. Waxaan u malaynayaa habka ugu wanaagsan ee loo eegi karo lacagtu waa in ay tahay muujinta qiimaha. Waxaad lacag siisaa si aad wax u iibsato sababtoo ah waxaad u aragtay qiimaha shayga inuu la mid yahay qadarka lacagta aad dhiibtay. Dabcan, qiimaha badanaa adigu go'aan kama lihid, laakiin waa go'aanka suuqa. Laakiin aan xoogga saarno hal qodob oo keliya: lacag waxay la mid tahay qiimo. Arrinka maxaa muhiim u ah? Sababtoo ah marar badan waxaanu siinaa lacagta aragti ah lacagtu waa aabbaha xumaanta oo dhan. Waxaanu aragnaa qof hanti badan leh, kadib waxaynu baadhnaa sababaha uu ku helay, inaga oo isweydiina su'aalahan: muxuu ku helay nasiib, ama yaa uu ka faa'iidaystay fursaddan si uu meeshaas u gaaro, ama waa kuma cidda u khasaartay si ay iyagu u helaan faa'iidadan? Laakiin marna isma weydiino waa maxay shayga qiimaha leh ee la sameeyey si lacagtaas loo sameeyo. Fahamka in lacagtu ay ku dhisan tahay qiime waa habka ugu fiican ee loo fahmo in lacagtu aysan ahayn wax xun iyo in lacagtu aysan qofka ka dhigin mid shar leh. Lacagtu si fudud waxay kuu furaysaa fursado badan, waxayna ballaarinaysaa aragtidaada xulashooyinka aad samayso adigoo lacagtaas isticmaalaya. Waxay si buuxda ugu xiran yihiin anshaxaaga. Marka lacagtu waa muujinta qiimaha, haddaba sidee tani u beddeshay qof ku nool mushahar ilaa mushahar bil kasta, amase luqada qalaad loo yaqaan paycheck to paycheck, ama qof ay liqday deyni? Aragtida fudud ee ah lacag waxay la mid tahay qiimo waxba ma beddelayso. Waxaa laga yaabaa in aynu lacagta ka aaminsannahay aragtiyo kala duwan, laakiin aragtidee ayaa noqonaysa talo wax ku ool ah? Si aan su'aashan uga jawaabo, waxaan ku weydiinayaa su'aal kale: waa maxay xiriirka ama qorshaha ee lacagta ee adigu aad leedahay? Soo saaridda iyo isticmaalidda. Lacagi inta aad nooshahay noloshaada way ku soo geli doontaa, wayna kaa bixi doontaa, waana habka lagu muujiyo dakhliga iyo kharashaadkaaga. Hab kale oo wax ku ool ah oo tan lagu muujiyo waa soo saaridda iyo isticmaalkaaga. Inta badan lacagtu waxay noloshaada kusoo gashaa wax aad soo saartay ama aad ku bixisay shay qiimo leh, waxaana inta badan qiimaha uu ku imaadaa shaqo aad qabato. Lacagtaas haddana way bixi doontaa marka aad wax ku isticmaasho, sida baabuur cusub, guri iyo siyaabo badan oo kale. Cabirkan waxaanu u arki karnaa hantida saafiga ah ee qofka xiriirka ka dhexeeya isticmaalkiisa iyo wax soo saarkiisa. Bal isyaro fiiri oo ka feker: dhammaan lacagta noloshaada soo gashay ama baxday, intee ka mid ah ayaad maanta haysataa ama aad ku maalgelisay nooc hanti ah, ama qaybtee xiriirkaas ayaad u aragtaa inay ka jirto dheelitir la'aan ama u baahan horumar? Waa laga yaabaa inay noqoto labada dhinacba. Laakiin inta badan dhibaatooyinka ugu waaweyn waxay ku jiraan isticmaalkeena. Xasuusnow daraasadda Career Builder ee sheegtay in 78% shaqaalaha Maraykanku ay ku nool yihiin mushahar ilaa mushahar kale bil kasta. Sidoo kale waxay ogaatay in 10kii qofba hal qof oo ka mid ah shaqaalaha uu gaadhayo mushaharkoodu $100,000 sanadkii ay ku nool yihiin mushahar ilaa mushahar. Haddana waxaa dhici karta in aad la yaabsan tahay qof kaliya mushahar lix lambar ah sanadkii hela oo weli doonaya wax badan kasbado. Laakiin marka aad aragto mushaharkan badan iyo kharashaadka noloshan ku filan qofka, haddana waxa uu baadhayaa siyaabo kale oo uu ku bixiyo lacagta inta soo hadhay. Waxaana ku tilmaami lahaa inuu xiriirkaaga isticmaalku uu u baahan yahay in la hagaajiyo inta aadan xitaa ka fikirin xiriirkaaga soo saaridda. Wax soo saarkaagu micno ma leh markaad dhibaato ku qabto isticmaalkaaga. Dabinka lacagta. Tartanka jiirka, tartan aan dhammaad lahayn oo naftaadu ay guuldaraysanayso iyo dadaalo aan macno lahayn. Mararka qaar tartanka jiirku waxaa lagu khaldaa shaqada 7da subaxnimo ilaa 6da galabnimo. Waa qorshe inta badan ay adeegsadaan dad gaar ah si ay kugu qanciyaan inaad ka iibsato barnaamijyo iyo bugaago ay dhahaan horumarinta nafta. Qorshahan oo ay dad badani ku khaldamaan, sababtoo ah waxay isku dayeysaa in shaqooyinkan laga shaqeeyo ay ka dhigto mid xun. Waxay iska indhatiraysaa xaqiiqada ah in ay shaqadoodu tahay meel il dhaqaale ah. Tartanka dhabta ahi waa qofka ku nool dhaqaale xadidan oo ku nool mushahar ilaa mushahar oo lacag aan haysan, haddana isla marka ay lacagtu noloshiisa soo gasho si degdega ay uga baxdo. Markasta oo ay mas'uuliyadda noloshaadu korodho, waxaa sii kordhaya xidhiirka khataraha kugu hareersan. Shaqada oo aad weydo, shil caafimaad oo lama filaan ah ama xaalad kale oo lama filaan ah ayaa kuu keeni karta xaaladda dhaqaale oo kaa qasanta. Bal ka feker saameynta maskaxdaada ee ku noolaanshaha dhaqaalahaaga oo xadidan. Shaqadaadu mar dambe noqon mayso mid aad ikhtiyaar ku joogto, waxay noqon doontaa mid aad baahi u qabto si aad u sii wado bixinta kharashaadkaaga nolosha. Mid ka mid ah odhaahyada ugu caansan xilligan aynu joogno: waxyaabaha aad leedahay waxay ku dambayn doonaan inay adiga ku yeeshaan. Rajada muuqata waxay noqoni. Tallaabada ugu horreysa ee dhaqaale waa inaad dareen iyo feejignaan u yeelato xiriirkaaga lacagta. Tan badanaa waxaa lagu sameeyaa adigoo qoraal ku sameynaya kharashaadkaaga bil kasta oo aad gaar ka dhigayso kharashaadkaaga hoygaaga, gaadiidkaaga, cuntadaada, adeegyadaada. Waxaa soo raaca madadaalada iyo wixii la mid ah.
Waxay ku saabsan tahay inaad isfahanto adiga oo ah isticmaalaha, laakiin qaybtan way adag tahay. Dareenkan waxaa inta badan lagu magacaabaa saameynta gorayada, oo ah inaynu u nugulnahay in aan ka fogaano xogta dhaqaale ee xun. Waa dareenka aad hesho in aad eegto xisaabtaada bangiga kadib maalin aad wax soo iibsatay, adigoo ka cabsanaya hadhaagaaga xisaabta wuxuu soo bixi doono. Laakiin markaad ka gudubto marxaladan, waa waqtigii aad la wareegi lahayd dabeecadaada waxbixinta. Tani waxay badanaa ku lug leedahay fikradda miisaaniyadda, go'aansashada bil kasta inta aad rabto inaad ku bixiso mid kasta oo ka mid ah qaybaha iyo inaad u hoggaansanto. Waxay ku saabsan tahay si nidaamsan inaad u eegto waxa aad isticmaasho iyo helidda siyaabo aad u yarayn karto kharashaadka kaa baxa si aad ugu noolaato wax ka hooseeya waxa aad kasbato. Mar kale, waxaad yeelataa qaab nololeed oo kuu reeba lacag ku filan oo aad ku kaydsato ama aad ku maalgashato. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad ogaato ka hor inta aanad go'aansan inaad maalgeliso. Mid ka mid ah dhaqamada ugu caansan maaliyadda shakhsiga ah ay tahay inaad haysato sanduuqa degdega, oo ah lacag kayd gaar ah oo aad hayso haddii ay xaalad degdeg ah kugu timaado. Sanduuqan waxaa caadi ahaan la maalgashadaa 3 ilaa 6 bilood inta u dhaxaysa. Si kastoo, fikradda ah ku noolaanshaha wax ka hooseeya waxaad awooddo waa mid muhiim ah, sababtoo ah maxaa kugu kalifaya inaad ku noolaato qaab nololeed aan awoodi karin ama mid ka dhigaya dhaqaalahaaga inuu xadidnaado? Saameynta gorayadu waa qorshe bedeli kara xaaladaada dhaqaale. Kadib waxaa jiraya inaad gaadho guulaha yaryar si aad u gaadho guusha weyn ee mustaqbalka. Waxaa kaloo jira mid kaloo ah saameynta bulshada, taasoo ah inaynu u nugulnahay inaynu u fikirno oo u dhaqanno sida dadka nagu xeeran ay u fikiraan ama u dhaqmaan. Markay dadka kugu xeeran ay wax iibsadaan, adiguna waad iibsanaysaa. Ereyga la socoshada heerka bulshadu wuxuu soo koobayaa dhibaatada weyn ee isticmaalka in la isku dayo in la raaco ama aysan kaa libdhin deriskaagu. Iyagu waxay iibsadaan gaadiid cusub, adiguna waxaad iibsataa sidoo kale gaadiid cusub. Waxay iibsadaan dhar qurux badan, adiguna sidoo kale waxaad isku dayaysaa inaad iibsato dhar qurux badan. Waxay dib u habeen ku sameynayaan gurigooda, adiguna sidoo kale waxaad ku samaynaysaa gurigaaga. Dhammaantood waa iskudayga ah inaad dadka qanciso ama aad la socotid heerka ay marayaan, iyadoo taasi sababayso cadaadiska bulshada. Balse dunida maanta dhammaanteen waxaan u nugulnahay ogolaanshaha bulshada. Aad bayna ugu muhiimsan tahay waxay dadka kale fikir ahaan naga qabaan. Ujeedka muuqaalkan ma aha in aan falsafadeeyo saameynta aragtida maadiga ah ee adduunka. Waxay ku saabsan tahay in taxadar la muujiyo marka uu kharashaad kaa baxayo. Ma ka fikirtay sidii aad u noqon lahayd inaad lacag yeelato? Tartanka jiirka ma aha in laga shaqeeyo shaqo 7da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo, balse waa inaad ku noolaato nolol xadidan oo aad eryanayso mushahar ama waxyaabaha maadiga ah ee dhammaadka leh, adiguna culays mooye aan faa'iido kugu soo kordhinayn, taas oo ka dhigaysa hamigaaga weyn ee nolosha iyo hiigsigaaguba in ay dib u dhacaan nolosha. Miisaaniyadaada dhaqaale iyo la socodka kharashaadkaaga waxay marar badan caddeynayaan inay shaqayso oo ay kaa saaraan tartankan. Way wacan tahay marka laga hadlayo sida loo sameeyo lacag ama la sawirto adigoo haysta lacag ama hantiile ah sida ugu macquulsan, laakiin uu micnuhu wuxuu yahay marka aad lacagta u tahay macamiil ama aad luminayso kharashka yar ee kusoo gala, adigoo si joogsi lahayn u shaqaynaya si aad u joogtayso noloshaadan khiyaaliga ah. Tartankan jiirka dhabta ahi waa midaas. Soo saaridda. Waxyaabaha aan halkan ku baranayno waa qorshe la xaqiijiyay muddo ku dhow 30 sano. Waa sahlan tahay in la yareeyo kharashaadkaaga iyo inta aad isticmaasho marka loo eego in la kordhiyo dakhligaaga. Marka lala hadlayo bulsho, bixinta talooyinka dadka intooda badan anfacaysa waa muhiim. Waxaan aragnay in bulsho dhan laga dhaadhiciyo in ay deeqsinimada ku dhaqmaan. Sidoo kale waxaa jira bulsho kale oo kasoo horjeeda midaas oo loo yaqaan magaca ah FIRE, oo ku salaysan qorshaha ama xeelada ku noolaanshaha si taxadar leh iyadoo la isticmaalayo yareynta kharashaadka ka baxaya, kaydinta iyo maalgashiga, guushuna ay tahay in howlgabka ama shaqo ka fadhiisinta la gaadho muddo dhow. Dadkuna waxay isticmaalaan hab soo saar ballaaran. Muuqaalkaygii Xaqiiqada Madow ee Lacagtu waxaan kaga hadlay lacagta oo u dhiganta qiimahaaga laga arko suuqa iyo habka ugu saameynta badan ee lagu kordhin karo qiimaha helitaanka dhibaato suuqa ka jirtay oo aad xalkeeda curiso, xalinta dhibaatadaas iyo iibinta xalkaas iyadoo lagu qiyaasayo inta ay leeg tahay mushkiladu. Tani waa wadada ganacsiga. Ganacsiga guulaystay oo ballaadha ayaa awood u leh inuu soo saaro qiimo weyn oo bulshadeed, taasoo keenta in dhinacaaga soo saariddu korodho si weyn marka loo eego shaqo caadi ah oo aad ka shaqayso. Laakiin tani ma aha waddo qof walba qaadi karo. Waxay ku saabsan tahay ka fiirsashada kartidaada iyo inuu ganacsigaagu ku habboon yahay jihadaada. Marka la eego kordhinta wax soo saarkaagu ma aha in keliya ay ka timaado hal abuurka adag ee ganacsiga. Kiiskan fiidiyowyada ku saabsan maaliyadda shakhsiga ah ee ballaaran, qaabkaaga wax soo saarka waxaa laga yaabaa inuu noqdo horumarinta application ama software xal u helaya dhibaato aad u malaynayso inuu suuqu lacag ku bixin doono xalintiisa, ama Bilowidda ganacsi yar oo ku saabsan guriyeynta iyo dhulalka, taasoo aad ku bilaabi karto hab yar oo fudud, noqon kara dilaalnimo, halka dadka qaar badankooduna habka wax soo saarkooduna uu yahay shaqada nooca caadiga ah ee 7da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo. Laakiin taa micnaheedu maaha in awooddaadu soo saaristu ay halkaas ku eg tahay. Fahamka naftaada sida wax soo saarka ama curintu waxay ku saabsan tahay fahamka hababka aad ku soo saari karto qiimaha suuqa. Haddii aad soo saari karto qiimo ama curin baaxad weyn leh, waxay ka dhigan tahay in aad ku hesho lacag baaxad weyn. Internetku wuxuu si naxariis leh noo siiyey fursad weyn oo aanu ku soo saari karno wax, suuqana ku soo bandhigi karno. Sidaa darteed, si loo soo koobo, waxa kugu horreeya waa in la muujiyo naftaada adigoo ah isticmaale, iyadoo la fahmayo waxa aad iibsato iyo sababta aad u iibsanayso, adigoo diiwaangelinaya isticmaalkaaga. Kadibna si naftaadu miisaaniyad u siiso si aad u maareyso oo aad u xakamayso isticmaalkaaga. Wax soo saarista kadib waxay noqonaysaa arrin ku saabsan kordhinta qiimaha aad ku bulshada keeni karto, iyadoo loo marayo shaqo ama ganacsi ama hab kale oo wax soo saar ah. Qaab dhismeedkan aan ka soo hadalnay bilow ilaa dhammaad, haddii aad yaro dhuuxdo ama waqti yar siiso, uu maskaxdaada ku yaro dhaadhaco, laga yaabaa in aad waxyaabo badan ka fahanto. Sida aan hubno in ay caawisay dad badan oo kale oo xiiseynaya lacag samaynta. Tani waa inoo wada muhiim. Laga yaabaa in aanad kelmadaha qaar fahmin, se waad isoo weydiin kartaa wixii aad fahmin. Waad ku mahadsantahay inaad daawato ilaa dhammaadka muuqaalkan. Daawashadaada ilaa dhibicda ugu dambeysa waxaan rajeynayaa inay caddeyn u tahay inaan ku siiyey nooc qiimo ah. Si kastaba ha noqotee, labada channel aad bay idiin caawin doonaan ciddii u baahan wixii dheeraada, iyaga oo idiin ballaadhin doona wixii aan kaga tegay ama ka gaabsaday.